Hay'adda khayriga ah ee Haro oo kaashanaysa mu'asasada Alkaram oo ka shaqaysa arrimaha khayriga ah ee bulshada ayaa deeq biyo ah oo ka kooban shan booyadood gaadhsiisay deegaanada Magaalo Yar, Balli Xasan iyo Balli Jiilaal oo dhammaantood ka tirsan gobolka Togdheer. Deegaanadan la gaadhsiiyey deeqdan biyo ah ayaa ka mid ah deegaanada ay saamaysay abaarta iyo biyoyaraanta ka jirta deegaano badan oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland. Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid oo ah guddoomiyaha mu'asasada Karam, guddoomiye Maxamed Cabdi Yaasiin iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer ayaa sheegay in deeqdan biyaha ah ee ka kooban shanta booyadood loogu talagalay dadka deegaanadan ee ay saamaynta ku yeelatay abaarta iyo biyoyaraantu, waxaanay ugu baaqeen dadka muxsiniinta ah iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta waxtarka bulsho inay gacan ka geystaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddii, waxaa noo suurto gashay deeqdii biyo ahayd ee ay iska kaashanayeen hay-adda Haro iyo mu'asasada Alkaram ee faafinta dacwadda iyo horumarinta bulshadu inay gaadhsiiyeen gobolka Togdheer deegaamo ka mida shan booyadood oo biyo ah, deegaamadaasoo kale ah Ilaaf Madoobe iyo Balli Xasan iyo Balli Jiilaal, dhammaantoodna ay yihiin kuwa imikana daba taagan. Insha Allah iminkana waanba bixi doonaan. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinaynaa ka mu'asasa ahaan hay-adda Haro dadaalka iyo juhdiga runtii ay ku bixinayso inay kaga qayb qaadato xaaladan adag ee bulshadu ay ku sugan tahay, la dareen qaybsadaan. Ilaahay waxaan u weydiinaya miisaanka xasanaadka inuu u saaro sadaqadaas ay la baxsadeen. Sidoo kale waxaa mujtamaca guud ahaan xaaladahan oo kale waa xaaladihii laisma bar istaagi jiray ee dadka baahan iyo dadkeena jilicsan ba aynu ka warhayn jirnay. Weliba iyadoo bishii Ramadaan ee barakaysnaa ay nagu soo fool leedahay. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Deeqdan booyada ah ee shanta booyadood ay iska kaashanayaan hay-adda Haro iyo mu'asasat Alkaram, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa caawinta dadka abaartu ay hayso iyo biyola'aantu ay ugu deeqeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in u barakeeyo kuwa loo geeyeyna. Waana arrin aad iyo aad u wanaagsan gobolka Togdheer oo runtii sida loogyahay abaar baahsan ay ka jirto. Ilaah baa mahadlehe ay roobab yarina ka da'een dhinacyada balliweynta, kuwaasoo iyaga laftooda lagu reeyey, laakiin dhulka baaxaddiisii iyo intiisii badnayd abaartii sidii bay uga jirtaa. Waxaan rajeynaynaa ciddii kale ee Ilaahay wax u soo dhiibo inay iyaguna deegaamada kale intanoo kale iyo in la mid ah ay ugu soo deeqaan. Aad iyo aad baan uga mahad celaynaa cid kasta oo ka qayb qaadata horumarinta iyo taakulaynta dadka, waana soo dhoweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa wixii ay keeneen. Anigoo ku hadlaya deegaamadaas la geeyey hooyadaha biyuhu ay u socdaan ee aan soo xusay soo sheegay, waanu ka guddoonnay odayahaan hay-adda Haro iyo mu'asasatul Karamba deeqda ay wadaan waa ka guddoonnay.
Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galay booyadahan oo anbabaxaya waxaan Balli Xasan, Inaaf Madoobe iyo Balli Jiilaal. Waxaa runtii mahadnaq mudan labada hay-adood ee Haro iyo Karam. Ujeeddada fariintani waa dhiirigelin dadka ahlulkhayrka ah oo muxsiniinta ah iyo maamulka gobolka Togdheer oo iminkaba runtii dadaal badan wada in dadaalka lasii labalaabo, iyo guud ahaan hay-adaha ku shaqa leh in aad iyo aad looga warhayo dadka ay abaartu haleeshay ee biyola'aantu runtii ay dhibaatada badan ku hayso. Waxaan mar labaad ku darayaa codkayga ku xoojinayaa cid walba oo ka qayb qaadan karta duruuftan aynu ku jirno in aad iyo aad loo soo gurmado, si qaraabada nimo ah dadkii u soo gurmanayay, si islaamnimo iyo hay-ado iyo dowlad, si dawli ahba. Dadku biyoon bay u baahan yihiin, waana halka u hooseysa ee nolosha.
Qofka bini aadamkii biyuhu waa marka u hooseysa hadduu biyo waayo. Mar labaad waxaan u mahad celinaya runtii muasasad Karam iyo muasasad Haro.
Dhankooda dadka deegaanada Magaalo Yar, Balli Xasan iyo Balli Jiilaal ayaa uga mahadnaqay hay'adda Haro iyo mu'asasada khayriga ah ee Karam deeqdan biyaha ah ee ay soo gaadhsiiyeen.
Walaalaha xalaasha ah ee noo soo gudbiyey biyahan ee la yidhaa Haro iyo Karam waanu ka guddoonnay, waxaanu kaga guddoonnay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay xasanaad ha idinka siiyo, miisaankana Ilaahay aakhiro ha idinku siyaadiyo.
Walaalaha noo soo diray biyaha shanta booyadood ee Harar iyo Karam, biyaha ay noo soo direen waanu hellay, waana noo yimaadeen, waana guddoomanay, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahay shisaay ha u geliyo khayr iyo karaamo iyo barake, iyagana Alla ha u geliyo.
Biyihii aad noo soo dirteen waannu hellay. Allahay ha idin barakeeyo. Waana soo gaadhsiiyeen inamadii siday sharaf iyo wanaag dee yay inagu soo gaadhsiiyeen. Allaha idin barakeeyo hooya, idina Ilaahay irsaaq waasac haydisiiyo, waa idiin ducaynaynaa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.